Warse Waddani ma nihin, waar Waddani ma nahay. Kulmiye daaqadda ka tuura, ka tuura.
Kulmiye ina Biixi waannu wada hadallay. Waxaan ku yidhi, ina Biixow, Siilaanyo galbeed buu dhisay, galbeed buu dhisay Siilaanyo. Maantana waa tan Ilaahay bari ku keenay. Adigu bari wax ma ka qabanaysaa oo nin wax ka qabanaya ma tahay? Waa markuu codka doonayay. Haa buu igu yidhi. Waxba kama qaban. Haddana waxaa lahaa been buu ii sheegay, wallaahi been buu ii sheegay.
Waxa weeyaan Kulmiye ceeb qaran baa dhacday. Soomaali ceebteedii waxay noqotay dee ceeb qaran iyo ceeb shaqsi baa kala jirta. Ceeb qaran baa dhacday. Ceebtaa qaranka waxaan leenahay waxay naga maydhayaa Waddani.
Ilaahay subxaana wa tacala musharaxiinta aanu wadna Ilaahay ku guuleeyo xusbiga. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ku guuleeyaa.
Wafdi ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay hogaaminayeen siyaasi Xasan Cismaan Ismaaciil iyo sidoo kale weliba xogayaha hay-adaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cali Shaami ayaa gaadhay magaalooyinka Nasiye, Libaaxle, Cagararan iyo sidoo kale weliba Xaydh Ducate iyo Sibidhley, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada deegaankaasi, iyagoona sheegay inay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Hees baa waxay tidhaa: inayay diraac iyo diriir horay kala wacan, adoo doog arkaaya lama dega abaar. Waryaal reer Xawdhi Catow, 20 sano aynu shacabka Kulmiye u garaacaynay. Yaan runtaan isu sheegno, 20 sano ayaanu shacabka garaacaynay. Meydkii shabhaddii halkan waa kuwa yaalla raggeenni. Cid wax ka soo qaaday waa la wada garanayaa, waa hebel midho, waa kuwa gacmadaa yaalla. Kulmiya marna ma soo qaadin, waxna kama soo qaadin, magaaladana waxba kama qaban. Waxaan idin leeyahay Kulmiye, waar 30 sanaanu shacabka garaacaynay, maanta kuu garaaci mayno, ku diidnay.
Hawshii xisbiga iyo nidaamkii wixiiba inay diyaar yihiin magaalada oo ay isku dubadhacsan yihiin oo dadku diyaar u yahay xisbiga Waddani sidii ay codkiisa iyo cududiisaba u soo saari lahaayeen.
Haddaynu degaanadan dadka dega aynu nahay, meel baynu ka tirsanaan jirnay, ku noqon mayno. Meeshii maanta guricas bay noqotay. Dalkii halku marayo xadkii oog buu joogaa. Haddii layna de rag 300 oo nin baa inaga xidhan, waxaa Kulmiya ina gaadhsiiyey. Isku haynta dalka, nabadgelyada dalka iyo wadajirka dalka maanta waxa ah xisbiga Waddani oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro, kaasaa rajada shacabka ah. Marka labaadna waa xisbiga Waddani, guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Codka labaada halkaa laba cod baa ku jira, codka sare iyo codka hoose. Midna waa lambar 9, midna waa lambar 1, ama waa 9 ama waa 1. Calaamaddaa iyo saambalkaa laydiin keenayna waa inaa si fiican aa u fahamtaan.
Sow Waddani dooran mayno? Sow labada codba siin mayno? Sow Kulmiye kumaynaan hungoobin? Sow Waddani wax inooma qabannin? Sow isagoo mucaarada wax idiinma dhisin? Looma jeedo inaa meel kale u codaysaan.
Jeclaa naga kin hayso oo annagoo aan haynin weli taladii dalka, dee wakaa xisbigu samaynayo ee xukuumaddiiba idiin dhaamay ee qolalka sameeyey, wuuna ka sii ballaadhinaya haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaalaa. Idinkana waxaa laydinka doonayaa sidii aa xusbigaa cududiinna maalinta codka ugu muujin lahaydeen.
Sheegi mayno inaannu Waddani nahay, horaannu u sheegnay. Yacni waxa weeye 4 bilood ka hor ayaanu, yani waxa weeyaan, haddaanu nahay dhallinyarada deegaankan, aanu waxa weeyaan intanu shirnay oo waxa weeyaan meel u baxnay ayaanu wax iska weydiinnay doorashada markaa inagu soo fool leh. Waxa weeye waxaanu isla garannay, saanu horeba u sheegnay oo aanu isku raacnay, in aanu cod iyo cududba isla garab taagno xisbiga Waddani.
31-kaa sannadood Kulmiye soo wadnay, waanu sacab garaacayna. Marka hore ninkii aanu saa u wadnay maalina ma soo booqan oo maalin cod noogama iman oo maalin wixii naga baxay ee maal iyo dadba isagoo hadalaya lama maqal. Markaa sidaa awgeed dalku isbeddel buu u baahan yahay.
Ilaahay subxaana wa tacala musharaxiinta aanu wadna Ilaahay ku guuleeyo xusbiga. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ku guuleeyaa. In badan baa umul baa layidhi, umul baa layidhi, umul baa ciyaadka soo mara, umul baa ilowday. In badan baa qof kastoo baahanay halkan idinku yimid, waxna sii, waa u dhiibtaanuun, idinkumana soo noqdo. Kan qudhiisa haddaa maanta saartaan oo idinku soo noqoya wax dambaa siinina. Laakiin waxaan leeyahay bal maanta ku eego saara meesha Waddani saa, insha Allah bismillaahi kariim, isagana maanta ku eegaan idin leeyahay.
Waddani, Waddani Waa mucaarad, wax allaa waxay dalka ka hayaan ma jirto, oo xilo ay ka hayaan dee ma jirto. Waxaa haysta dalka Kulmiye, haddana iyagoo mucaaraday iyagu laba qol inoo dhiseen. Marka waxa weeye inaynu soo dhowayno iyo in loo codeeyaba xaq bay u yeesheen in loo codeeyo.
Waddani waxa weeye waxqabad baynu ka haynaa isagoo xusbi mucaarada oo aan dalka xil ka hayn, haddana waxqabad ayaynu ka haynaa isagoo hawlihii weliba ololaha ku jira oo inoo dhammaystiray, innaga weliba gaar ahaan Sibidhi haddii aynu nahay. Sidaa aawadeed waa inaynu codka ku siinaa. Codka waxa weeye wuxuu maanta Waddani inooga baahan yahay waa codka aynu wax ugu qabanaynaa, waa farteenna inaynu codka ku siino, waa inaynu codka siinaa Waddani.
Haddaanu nahay dhallinyarada sboortiska ee magaalada, isbeddeldoon baanu nahay. Isbedeldoonkuna Sibidli 90% way tahay, oo xisbiga Waddani keligii baa waxu qabtay. Mar labaadka waxaan leeyahay isboortiga magaaladu xisbiga Kulmiya wuu la hadhaa, oo wuxuu kula hadhay waxbarashada kama hagaajin. Magaalada iskuulladeeda waxa dhisay waa dad qurba jooga, hadday tahay iska tiri male.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay u codeeyaan xisbigaasi mucaaradka ee Waddani.
Waxqabad ilmaha yare halkaa horteenna taagan wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, daryeel buu u baahan yahay, shaqo in loo abuuruu u baahan yahay. Dowladdii aynu wadnay ee aynu dhisnay ee Kulmiye intaaba way ku dhacday. Ilmaha halkaa jooga iyo ka bari jooga iyo ka galbeed jooga iyo ka waqooyi jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Hawd jooga, mid walba waa ku khasaaray. Sidaa aa u arkaysaan ee aa u cabanaysaan haddaad reer Sibidhle tihiin ayaa qarankoo dhammi u qabanaya. Halkaa waxaa laysla gartay xaaladdu in noqdo in la bedelo. Soocaynkaa maaha, waxay noqotay in la bedelo oo aan iska bedelno, maadaama hawsha aynu u dirnay inoo qaban waayeen reer Kulmiye, inaynu iska bedelnaa bay noqotay. Waa bedeleen soo maaha? Waynu bedelaynaa soo maaha?
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.